Doraad Goday ayay ciidamada milatarigu ku dhibaateeyeen shacabka birmageedada ee ku dhaqan degmadaasi. Maantana Qabri Dahar ayaa laga soo sheegayaa dhibaato iyo tacadiyo ay u geysteen shacabka ku dhaqan degmadaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya isku dhacyo shacabka Qabri Dahare iyo ciidamada milatariga ku dhex maray halkaasi. Dhaawacyo 11 qofood ayaa la warinayaa oo laba ka mid ah ay aada u liitaan, halka ay jirdil kala duwanna u geysteen shacabka degmadaasi ku dhaqan. Axayn ciidamo ka tallaabayay degmadaasi Qabri Dahar oo ku wajahnaa gobolka Gedo ee Soomaaliya ayay isku dhaceen shacabka magaalada, sida uu ku waramayo mid ka mid a dhalinyarada degmadaasi Qabri Dahare.
Waxaa ka dhacay maanta dhacdada maalinka maanta magaalada Qabridahar ka dhacday waxay ahayd abaaro adigu xilligii ay ku beegnayd saacaddu 12-kii duhurnimo meelahaas ayaa waxaa dhacday ciidan geedi ah oo ka tegay galbeed oo u socday dhanka iyo Goday oo ayaa markuu dhex maraya magaalada Qabridahar waxaa dhacday iyagoo dhaantaynaya oo saacabinaya oo sawaxan iyo qaylo ayay ku marayeen waddada. Kabacdi caruur yaryar oo dhallinyar ah oo waddada kaag dhoweyd baa dhagax tuureen. Kabacdi ciidankii ayaa kaga falceliyey budh iyo waxaweyaan eryasho ay eryadeen iyo dadkii goob aagga kaag dhowaa oo ay gacanqaad budh iyo isugu dareen qori dabadii. Wax yar bacdigeedna magaaladii ayaa kusoo buuqday. Kabacdi waxaa dhacday inay xabada furaan oo ay badhna hoos ridaan, badhna ay dush ka ridaan. Si toosa ayay laba ruux oo ka mida dadkii goob joogayaasha ahaa aagga kaag dhowaa, yar kaalin meesha ku taallay haye oo kaalin Diiriya la yidhaahdo ka ahaa manager oo gacanta ku hayay, iyo oday weyn oo waddada maraya ayay xabaddu qabsatay. Odayga cag ayay kaga dhacday oo lugta ayay jebisay, halka ay yarka miskaha kaga dhacday. Waxaa kale oo dhacay intaa kabacdi budhkii ayay sii wadeen. 10 ruux ayay gaadhaysaa tirada dadku. Yarka ugu daran hadda 10-ka ruux waxaa lai sheegayaa inuu qaybta ICU-ga ku jiro, isagoo oo qalin deg dega loo diyaarinayo. Yarka waxaa la sheegayaa inaa xaashi baa la dhahay inaynan xaaladiisu aynan aada u fiicnayn oo laga dayrinayo, halka ay jiraan ilaa 5 ruux oo iyaguna daran. Waxaa kale oo goobta soo gaadhay ciidanka booliska deegaanka ee caadiga ah, kuwaas oo iyagu la wareegay amnigii meesha. Muddo ay magaaladu qalalaasa gelinkii dambe maanta ay ku jirtay iyo buuq fara badan oo ka dhacay iyo isdaba wareeg, hadda xaaladeedu way degan tahay. Waxaase xaajadu ay shacabku aada uga gudoodsan yihiin oo ay qaadan waa u arkaan in magaaladoodii si nabada iyagoo ku jooga ciidan geedi uu ku laayo yar iyo weynba.
Dhankooda maamulka magaalada oo qoraal soo dhigay dagalkooda Facebook ayaa sheegay in xaaladdu ay ku soo dabaalayaan nabad, islamarkaana shacabka la shireen, sidoo kalena kulan la yeesheen ciidamada xasuuqi shacabka. Ciidamada milatariga ayaa sifo ka baxsha sharciga oo la dhaqma shacabka Soomaalida marka ay joogaan gobolka Soomaali Galbeed, kuwaasoo jirdil, xasuuq iyo dhaawacyaba u geysta, islamarkaana mararka qaar adeegsada rasaas nool nool oo ay ku dhibaateynayaan shacabka ku dhaqan gobolka.